Maxaa aynu ka baran karnaa cudurka coronavirus? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Masiibo iyo dhibaato kasta oo aadamaha la soo diristaa waxa ay reebtaa raadad kala duwan, kuwaas oo u kala baxa qaar la ilaabo marka laga baxo iyo qaar waxtar u yeesha bini-aadamka guud ahaan iyo qaar kale oo taariikhda uun gala. Waayo aragnimada iyo duruusta laga helaa dhibaatooyinka kala duwan waxa ay noqdaan kuwo ay ka dhashaan ikhtiraacyo ama wax soo saar lagaga hortegi karo, lagu daweyn karo ama loo heli lahaa qaab lagula noolaado. Su-aashu waxa ay tahay, cudurka aafada ku noqday caalamka xilligan aan ku jiro, gaar ahaan dunida horumartay, jahawareer ku riday sida ay ula tacaali lahayd, Somaliland wax ma ka baratay, maxayse ka kororhsan kartaa? Waxaan u kala saari karnaa duruusta laga bartay iyo kuwo loo baahan yahay in laga barto oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba faa'iido u yeelan kara. Somaliland abaabulka wacyigelinta iyo feejignaanta ay maanta ku jirto, iyadoo talooyinka iyo tallaabooyinka ay qaadayso sidii looga badbaadi lahaa waxay yihiin kuwo laga faa'iidaystay marka la eego dunida horumartay ee iska dhegatiri jirtay waxa haysta. Waxaa waayo arag ka dhigay waxaa ka dhacaya dalalka ka aqoon tiknolojiyad iyo hanti badan haysta ee dhayalsaday cudurkan sida uu u jahawareeriyey oo hurdo iyo soo jeed ay maanta dadkoodii kala garan la'yihiin mid ay ku jiraan. Dhibaatadan la soo diristay iyo baaxadda ay gaadhsiisan tahay, dad badanna ay u silcayaan, waxaa u dheer waxyeelada dhaqaale ee lasii saadaalinayo inay noqon doonto mid aan wakhti kooban lagaga soo kaban karin. Cudurkan aafada ahi wuxuu na barayaa in dal kasta uu mudnaanta siinayo dadkiisa iyo dalkiisa, oo isbahaysigii, ururadii iyo xulufanimadii ka dhexaysay dalal badan inaanay maanta mudnaanta siinayn sida ay u dhaqmi jireen intaanu cudurkani ku fidin meelo ka baxsan qaaraddu markii ugu horreysay ka dilaacay. Dal kastaaba wuxuu xidhay xuduuddii uula lahaa dalalka deriska la ah. Weli wuxuu soo daadguraynayaa dadkii u dhashay ee ku kala baahsanaa qaaradaha kala duwan, dadkaas oo qaar badani dalal shisheeye ah ku go'doomeen, qaar ka mid ahina ku silcayaan goobo ka fog dalalkoodii. Inkastoo dalalku ku dhacay cudurkaasi dadkoodii ay dhibaato weyne haysato, waxay ka baran karaan Somaliland iyo shacbigeedu in dalka hooyo meel dhaantaa aanay jirin marka duruufaha ay ku nool yihiin dalalka shisheeye ay maanta arkayaan. Dalalka cudurkani ku dhacay sida ay talada arrimaha caafimaad iyo awaamirta xukuumadahoodu bixiyaan siday u fulinayaan, dhibaatooyinka la soo dirsay dalalkaasi sida aanay ganacsatadoodu isugu dayn inay ka faa'iidaystaan oo ay u turayaan dadkooda, sida mutadawacnimada ah ee ay dad badan oo dalalka ku nooli nafahooda halis u gelinayaan sida ay u badbaadin lahaayeen kuwa dhibaatadu haysato, guryo soo noqoshada ay ku soo noqonayaan dalalkoodii oo ay ka mid tahay ardaydeenii jaamacadaha Etoobiya dhiganaysay ee dalka kusoo noqotay. Shacbiga Somaliland, inkastoo xaaladda dunida ka taagan maanta ay ka wada warhayaan, muran kuma jiro inay dhallinyarada oo dalkan u badani ay u xog ogaalsan yihiin waxa maanta dalalkaas ka jira. Dhallinyarada oo maanta xoogga dalka ah, mustaqbalkana noqon doonta haddii Alla yidhaahdo madaxda iyo hogaamiyaasha dalka, waxaan xasuusinaynaa inay mahuraan tahay inay ogaadaan waxna ka bartaan dhallinyarada dhigooda ah ee ku nool dalalka cudurkani ku habsaday waddan jacaylka iyo wadaninimadu waxa ay tahay. Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inay maanka had iyo jeer ku hayaan inay sharaf ku leeyihiin dalkooda, bari, galbeed, waqooyi iyo hawd, meel kasta iyo qaarad kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Nolol kasta oo aad ku haysatid, ogow mahuraan inuu yahay dalkaaga hooyo. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur.